Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Shalay oo Jimco ahayd ayaa laga war helay in gaas ay ka liigtay xarunta dhexe ee ciidanka sirdoonka Sweden ee Säpo loo yaqaano oo ku taala xaafadda Soolne ee magaalada Stockholm. Dad gaadhay 7 qof ayaa cisbitaalka loo qaaday, kuwaasi oo ay la soo diristay dhibaato dhanka neefsashada ah. Guud ahaan 500 oo qof ayaa laga daadgureeyey goobta, kuwaasi oo halkaasi ka howlgelayay, sida uu sheegay TV4. Gobolka Stockholm ayaa kor u qaaday heeganka gargaarka degdega ah. Booliiska ayaa baadhis ku wada arrintan, waxaana la baadhayaa sababtii keentay. Maalnimadii Khamiistii waxaa madaarka Arlanda ee Stockholm lagu qabtay nin 31 jir ah, kaasi oo ay booliisku raadinayeen muddo dheer. Ninkan ayaa ka mid ah kooxaha dembiyada ka geysta waddanka, waxaana hadda looga shakisan yahay dembiyo waaweyn oo uu ku kacay. Waxaa dembiyadaasi ka mid ah dil loo geystay laba wiil oo 14 jir ah oo xagaagii hore ka dhacay magaalada Stockholm. Laba qof ayaa ku dhintay kadib markii tareen ku jiiray bartamaha magaalada Växjö. Booliiska ayaa dhacdadan ka war helay xalay oo ay Axadi soo gelaysay markii ay saacaddu ahayd 12-kii barhkii habeenimo. Labada qof ee dhintay ayaa kala ahaa laba nin oo ay da'doodu u dhexaysay 40 jir ilaa 50 jir. Labada nin mid ka mid ah ayaa isku tuuray tareenka, halka kalena uu isku dayey inuu badbaadiyo, balse laakiinse labadiiba waxaa jiira tareenkii, sidaasi ayaana ku dhinteen. Booliiska ayaa ku howlan baadhista dhacdadan. Shan qof ayaa booliisku qabteen kadib markii ay jirdil u geysteen wiil 20 jir ah oo ku sugan magaalada Västerås. Dhacdadan oo ku beegneyd xalay oo ay Axad soo gelaysay fiidkii ayay booliisku ka war heleen, waxaana markiiba gacanta kusoo dhigeen shantii qof ee falkani geystay, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay ku qabteen iyagoo gaari wata, halka labada kalena guri ay joogeen laga soo qabtay. Dadkan ayaa si xun u garaacay ninkan 20 jirka ah. Weli waxay booliisku baadhayaan sababtii falkan ka dambeysay. Ku dhowaad 30,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, in ku dhow 69,900 oo qofna waa lagu dhaawacay tan iyo intii Israa'iil weerarada ka geystay halkaasi, kadib markii ururka Xamaas uu weerar ku qaaday dowladda Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Madaxa booliiska Petra Lund ayaa sheegtay in booliisku xidheen 30 qof kadib markii ay telefoonadooda dhegaysteen dadkaasi, iyagoo qorsheynaya inay dembiye waaweyn ku kacaan. Petra ayaa intaasi ku dartay in sharcigii cusbaa ee soo baxay 1dii Oktoobar sanadkii hore ay maxkamaddu u ogolaatay booliiska inay dhegaysan karaan qof kastoo ay uga shakiyaan inuu dembi ku kacayo. Waxay intaasi ku dartay inay heleen ilaa 200 oo kiis, kuwaasi oo ay 30 ka mid ah ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasi oo looga shakisay inay ku kaceen dembiye waaweyn oo ka mid yihiin dil, hub iyo weliba dembiye kale oo waaweyn oo u baahan sharciga la mariyo. Qaar ka mid a shaqaalaha xarunta Smedjebacken ee gobolka Dalarna ayaa baadhis lagu sameynaya kadib markii lagu soo oogay dacwad ah in ay akhriisteen amaba eegeen xogta caafimaad ee shaqaalaha qaar ka mid ah asxaabtooda, taasi oo aan ahayn mid loo ogol yahay shaqaalahu inay sameeyaan. Daniel oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta gobolka Dalarna ayaa sheegay inay tani tahay dembi weyn oo aanay ahayn inay sinaba u dhacdo. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo noqonaya dhibaatada ah in shaqaalaha caafimaadku ay eegayaan xogta asxaabtooda ay wada shaqeeyaan, xogta caafimaad amaba xanuunada ugu jira diiwaanka caafimaadka, taasi oo aanay ogolaansho u haysan amaba sabab ay u eegaan aanay jirin. Taasina waxay baalmarsan tahay heshiiska shaqaaluhu saxiixeen markii shaqada la siinayey. Keliya qofku waxa uu akhriyi karaa xogta caafimaad ee qofka kale markii uu haysto ogolaansho amaba ay jirto sabab uu ku akhriyi karo. Waxaa maanta bilaabmay dhagaysiga dacwad loogu soo ogay shan qof oo loo haystay in ay ka dambeeyeen dilka haweeney ku dhimatay magaalada Uppsala bishii hore ee Sebtembar ee sanadkii hore. Haweeneydaasi hooye u ahayd hogaamiyaha kooxaha dembiyada geysta mid ka mid ah oo la yidhahdo Ismaaciil Cabdo. Haweeneydan ayaa la dilay bishii Sebtembar iyadoo gurigeeda ku sugan. Shan qof oo iminka dacwadda lagu soo ogay ayaa loo haystaa inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey dilkan, kuwaasi oo doorar kala duwan ka qaatay khaarijinta haweeneydan dhashay hogaamiyaha weyn ee loo yaqaano Ismaaciil Cabdo. Tan iyo intuu dilkaas dhacay waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labada kooxood ay kala hogaaminayaan Ismaaciil Cabdo iyo weliba Raawa Majiid. Maxkamadda magaalada Jönköping ayaa gacanta ku haysa laba dacwadood oo la xidhiidha kufsi iyo xadgudubyo loo geystay carruur gaadhaysa 15 carruur ah, kuwaasoo ay da'doodu u dhexayso 8 jir ilaa 14 jir. Labadan kiis ayaa loo kala haystaa laba nin oo mid yahay 55 jir, kaasi oo iminka lagu xukumay 4 sano xadhig ah, halka ka kalena da'diisu ay tahay 50 jir, kaasi oo ay dacwadi hadda ku socoto. Sara oo ka tirsan booliiska ana dambibaadhaha kiiskan gacanta ku haysa ayaa sheegtay in faraxumeynta carruurta loo geystay ay yihiin kuwa badi ka dhacay dhanka internetka. Waxay sheegtay in badi waalidiintu aanay ka warhayn waxyaabaha ay carruurtoodu ka dhex samaynayaan moobiladooda. Waxay intaasi ku dartay in marka ay booliisku ka war helaan kiisas noocan oo kale ah ee ay wargeliyaan waalidiinta carruurta ay wax soo gaadheen, ay waalidiinta ama kaag iyo layaab ku noqoto, taasna ay muujinayso inaan waalidiintu la socon waxyaabaha ay ilmahooga ka qabanayaan internetka gudihiisa.
Saara ayaa waalidiinta ku dhiirigelisay inay booliiska la soo xidhiidhaan oo aanay masixin markay arkaan waxyaabo aan meesha qaban, sida qoraalla iyo sawirro carruurtooda ay cid kale isdhaafsadeen. Sidoo kale Saara waxay waalidiinta u soo jeedisay talooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in waalidku ilmihiisa waraysto oo weydiiyo waxyaabihii uu maanta soo sameeyey markuu dugsiga joogay iyo ciddii uu la sheekaystay amaba wax isku qoreen, in waalidku dhegeysta ilmihiisa oo aanu hadalka ka barjarin ilaa uu ilmuhu hadalkiisa dhammaynayo, in aanu waalidku ilmihiisa eedayn amba uuna canaanan. Ha masixin haddii moobilka ilmahaaga aad ku aragto qoraal amba sawir aad la yaabto, laakiinse markaba wargeli booliiska si baadhitaan loogu sameeyo. Saara ayaa ugu dambeyn waalidiinta soo jeedisay inay samaystaan akoon la mid ah akoonka ay carruurtooda ku leeyihiin ababka kala duwan ee la isticmaalo, si ay waalidiintu ula socon karaan ama u fahmi karaan sida abkaasi loo isticmaalayo waxyaabaha ka iman kara, taasina ay keeni karto in waalidku faham dheeraada ka yeesho waxyaabaha ay carruurta ka dhex isticmaalayaan internetka. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikTokga, Instagramka, Facebookga, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.